Waa hagaag, intii aan la socon aan waxa yar dib u celiyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa diyaarad laga leeyahay waddanka Azerbaijan oo ku soo dhacday waddanka Kazakhstan. Diyaaraddan waxay ka soo kacday magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, waxaana ay ku sii jeeday magaalada Grozny ee caasimadda Jamhuuriyadda Chechnya ee ka tirsan xiriirka Russia. Diyaaraddu waxay siday 72 qof. Waxaa hadda la xaqiijiyey 44 qof inay dhinteen. Labadii duuliye ee diyaaradda ayaa ka mid a dadka geeriyooday. Waxaa la soo badbaadiyey 28 qof. Dadkaasi ilaa lix qof oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin laba gabdhood oo midna ay jirto 11, midna ay jirto 16, ayaa xaaladooda laga dayrinaya. Laakiin barnaamijkan waxaan idinkuu soo gudbinaynaa arrin mucjise ah oo la yaab leh oo muujinaysa.